Shukaansiga waxa ugu weyn aan adiga kula talinayo waxay tahay in qofka aad la hadlaysid oo aad u ogolaanaysid, fursad aad u siinaysid inaad la hadashid, weligaaga ha weydiinin su'aal toos ah. Ha dhihin "Ma i jeceshahay? Ma xanaaqdaa? Ma shaqaysataa? Familkaaga waa sidee?" Waxaasna ha weydiinin. Waxaasi mar walba jawaabtu wuxuu noqonaa "Haa, waa shaqeeyaa, waa dukadaa, haa, waa sameeyaa." Jawaabtu markas positive noqonaysaabo. Laakiin su'aalaha qalqalooci, tusaale ahaan intaad dhilaad "Ma xanaaqdaa?", waxaa dhahdaa "Haddii qof uu kaa xanaajiyo, ma jirtaa xaalad aadan ku cafinaynin? Qof ma jiraa weligaaga kaa xanaajiyo ilaa aad soo xasuustid?" Su'aalahaas waxay keenaysaa niqaashaad iyo qof aragtidiis inaa fahamtid, qalbigiis siduu nadiif u yahay inaa fahamtid, mowqifnimadiis, insaaniyadiis inaa fahamtid iyo sida beri u kula dhaqmayo. Lidaalika su'aal toos haddaa weydiisid, ogow jawaabtu mar walba positive, wax wanaagsan waaye. Laakiin su'aalaha qalqaloocsan waxay keenaad qofka si fiican u ogaatid. Waa talada ugu wanaagsan adiga shakhsiyan aan adiga ku siinayo.